Maanta kamaa soo bixin qolkee.
Haye.
Aniguna anaan uba jawaabinoo oo aamusanoo waxaan ugu jawaababa garan labay. Gabadhii soo gashay, gabadhii halkii bubuuq ka bilowday. Markaasay igu tiri, maadaa u yeedhay ku yidhi waan xanuunsanayaa? Markaasaan ku uri u yeedhay oo gorbaan u yeedhay anigu misagaa kugu yidhi? Namay, adaa u yeedhay. Ugaasoy, wax makuu sheegaa? Adaa u yeedhay, afaaraha ninkayga ka baxa. Masaas ahaa? Haye waay. Waan kacay, alaabteedii wixiigii baan xidhxidhay. Wuu soo baxay, wuxuu arkay inaan qabqab leeyahay halkanoo alaabii harkeysanayo. Markaa uu dareemay. Markaasaa wuxuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay walaalo? Markaasaan ku yidhi, waxba walaalo, gurigan baan ka rabaa inaan gurigaygii banaadayaa.
Haye. Ku soco.
May maqlaa?
Haa.
Gurigaygii baan aadayaa.
Yaa. Ugaasa tuur bay leeyihin. Ugaasa ma tuura guys.
Gurigaygii baan aadayaa baan.
Ugaasa inta la tuur, qosolka taabta. Inta ku kacsan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi, gurigii baad aadaysaa? Haa, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku idhi, gabadhaasaa igu tiri iiga bax gurigayga.
Haye. Thank you, Maxamse.
Wiilkii waa ka xanaaqay. Naama anigaad gabadha gurigayga ka saartay, waad khaldan tahay. Maanaha idhi bay tiri, maanaha ku idhi, igumana odhan gurigayga ka bax, waxay igu tirtay ninkayga ka wareeg. Markaas tiri maanaha ku idhi, aan ku idhi waad igu tiri, waana tegayaa. Markuu arkay inaan diyaargarow, wuu yidhi, ina mar anaa ku qaaday. Ma qaadaysid waryaa, ma kaneenaysid waryaa, naagtan xunta waxay u timi gurigaan garanayaa, waa kan. Intaan saa u eegay baan ku idhi, iga xishood, waa runteeda, ka xishood gabadha, waa kan. Cabdiqaadir, geed dheer iyo geed gaabanba waxaan u fuulay, geed dheer iyo geed gaabanba waxaan u fuulay sidaan uga qaadi lahaa.
Kow. Annagu haddaba yaabayar, annagu haddaan rag nahay ma xoolan nahay? Waxaan geed iyo geed gaabanba u fuulaysan uga qaadi lahaa.
Haa.
Haddaba annagu ma xoolan nahay? Waa yaabe. Annaga miya medinkaasi kaaya haysta horta, medinkaasi kaaya ka haysta horta. Haye, bal ku soco. Haya. Rag waa xoolo, waa qosolka, xoolo ma tiidiin, waa oohinta, bal aamusa. Haye.
Ku socdo qosolka. Cabdiqaadir, waxaa dhacday.
Okay, inta qosolka taabatay. Okay, xoolaa idin dhalay markaa soo maaha? Idinkuna maxaa tihiin markaa? Xoolaa idin dhalay maadaamuu aabbayaashiin ahaayeen rag, iyaguna xoolay ahaayeen miya? Ah, xooluhu maxay dhalaan markaa? Xooluhu maxay dhalaan?
Fariido.
Ku soco, inta qosolka taabatoo dhan xoolaa dhalay. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa? Adigu gurigii baan tegey, waa kay guri waad khaldan tahay, aniga amar ha igu siin waxaan samaynayo. Waa aniga halkan iska oohiyey. Waa kay igu yiri, walaalo waan ku baryayaa, anaa kaa xaal marinaya, way khaldan taha, dib hadday kuula hadasho, hadday sidan ku tiraahdo, waa ka walaal madaxayga dhunkada, madaxa meel ka sarreysa miyaa jirta? Waan ku baryayaa, waan ku baryayaa walaal, inaysaa igu tiraahdo miyay xaq u leedahay? Inaysaa tiraahdo miyay xaq u leedahay? Waa kan. Adigu wiilkii iyo gabadhii adigu markay soo noqotay gurigii buu ii geeyey. Cabdiqaadirow, sidaa markuu gurigii ii geeyey oo xaafadii salaam yidhi, afkeenu waa isu ammaan, arrintaanaa kaa raaligelinaya, anaa kaa xalmarinaya. Waayahay baan kuri. Gurigii buu ii geeyey, gurigii buu sidii ii geeyey. Gurigii hadduu ii geeyey iga soo noqday, gabadhii iyo wiilka way isku xanaaqeen, buuq, qaylo.
Haya.
Cabdiqaadir, markaan 4 cisho aan kasoo maqnaa baan isagii wacay. Halow, haa dimaash, xaggee joogtaa? Markaas aan ku uri gurigii baan rabaa inaan imaado oo ma joogtaa? Gabadhaas inay khalad u fahmine, dhar iyo waxbaan kaga tegay, alaab baan rabaa, hadda inaan soo arkaan rabaa, xaaladooda halkay ku dambaysa inaan ogaado. Markaasuu igu yiri, gurigii ma joogee, markaan imaado ilaa beri ilaa saa dambe Oo maxaa kugu dhex, xaggee joogtaa? Walaahi gabadhu sidii bay u kacsan tahayoo khalad bay fahansan tahayoo, maxaan ku dhahdaa, gurigiiba ma joogo, hotel kalen iska degana. Hoteelkabaa degan tahay? Hebel. Bal waan kuu imanaya. Maxaa walaal dhacay? Bismillaahiye. Huf, waan cararay dee.
Haye.
Waan u tegayoo wuxuu yidhi gabadhii waxayba tiri waad israbteen.
Haye.
Naagtu waad israbteen, naagtu wax kale halkaa uma laabnayn, wax kale halkaa isuma jiifin, waa kan. Markaa walaalo, haddaynu israbno, soo markii aniga lay kaa siiyey yaa kuma raaceen.
Haye.
Way iska wareersan tahay, wakaaso wakaaso wakaaso. Aduu inankii waan wacaa, waxaan ku hoteelka. Adigu gabadhi gabadh masayr badan bay ku noqotay. Inanka hoteelka wuu ka baxayo, waxaan ku dhahdaa gabadhii waa u diiday carruurta inay tusto. Maxaan ku dhahdaa, ifurmay odhan, laakiin dagaal aan caadi ahayn oo bilo dhan socday baa ka dhex dhacay. Adigu Cabdiqaadirow, inamo guri ay degan yihiin oo qol ka bannaan yahay buuba qolkii kiraysta.
Haye. Cuntada u soo kari marka.
Dee ma wax kale.
Yaa.
Shaqaduu aadaa saddexda waqtiba halkaasaan ugu soo sameeyaa, markaasaan u keenaa.
Adaa cuntada u soo sameeya?
Haa hooye, gabadhii waxay samaysay ma garan, ma ogta ninkii eride ma hooye markaa baktibe e markaa caruurteedaa dhashay, halkaasaan sabaayadda intaan u sameeyo oo caanaha galoodhkaa u geeyo waan ku dhahda walaal ku cashee, halkaasaan bahalka u sameeyaa, halkaas ood kaca oo maxaan ku dhahdaa halkaa laxooxda iyo beerka, markaasaan gabgabgabgabgab markaasa.
Bal masiibadan cagaha la idinku eega, idinku reer dhan bay dumisay.
Waxaan ku iri maxaa kuu xala? Markaasuu igu yidhi waxaa ii xala dee gabadhii madaxadeegeedi baa madaxadeeg ka batay. Dhowr jeer baan u tegey, sidii unbay maaragtay isku walwaalasaa u buuqasaa, haddana aflagaadayba keentay. Markaa haddeer xal kale ma garanayo, laakiin way kibirsantahay, inaan kibir jabiyaan rabaa. Masaan ku iri sidee u kibir jabinaysaa? Markaasuu yidhi sidaan u kibir jabinayaan kuu sheegayaa, waan la guursanayaa.
Haye.
Waan la guursanayaa. Haa, oo ma naag baad la sheekaysataa baan ku yidhi. Waa naxay markaa. Guur markuu yidhi waxaan is idhi ninku naag buuba la sheekaystaaba, ma naag baad la sheekaysataa? Markaasuu yidhi may, lama sheekaysta, laakiin anigu furi maayo reerkayga, carruurteeda ma rabo inaan ka tago.